Si toosa eeg. Ninka Dayax Dal Nuurshe la yidhaahdaa wuxuu yidhi xalay toole video buu soo duubay oo wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay inaanu Somaliland riskii o dhan is hayno, Somaliland oo dhan aanu dagaalamayno." Dayaxow saaxiib, aan ku saxee, Somaliland risku way ka ballaadhan yihiin dad hal qof oo shaksiya oo meel wax ka soo qorqoray ay isqabtaan. Madaxna ismaydaan araga, dadkana is eryanaysaan waa comment ku dhiiglayaal iyo tiktokers, waayo 5-tan milyana meeshan ku nool Hargeysa la yidhaahdaa wuxuba waa siyaasiyiin weeye. Dhulkooda way jecel yihiin, waa wada CID. Somaliland midda quriyaate aad ku iman karaysaa, systemka quriyaate aad ku iman karaysaa waa labadaada dibnood aad ka adkaato. Haddaad ka adkaan weydo, dhulkaagaa ku deeqaya. Waxaad tira xalay toole: "Puntland baan tegi karayaa, Galmudug baan tegi karayaa, Muqdishoaan joogi karayaa." Sirta aynu fahanne, waxba geedin aad isku xoqin kolbe. Sticker-kan ugu dambeeyey iminka aad soo dhejisatay dee Hargeysaa ku qornayd. Reer Hargeysana noo iman maysid bay ku yidhaahdeen, dhulkaagu ha ku deeqo. Intaasina ceeb maaha. Waxba kolba inan yiri meel wuxuu soo dhigay uu ka caytamayo repost dabada ha ka soo taaban say dadku u arkaan. Hadalka intaa adiguba waad odhan karaysaa inanka yar uu ku yidhi aad repostiga usoo taabanayso. Hadda ma garatay? Dhulkaagu ha ku deeqo, dee ceeb maaha. Meeshan Hargeysana meel fanaan u ooyeysa in adeer maaho, Ilaahay baa wada fanaaniin ka dhigay markeedii horeba. Haddama garatay? Haddii aad madax isqaban lahaydeen, waxaad ka hadashay UCID iyo Wadani iyo meelahaas ku qaatay oo waxaad tiri: "Maxaa UCID iyo Wadani ay xilka u qaban laayiin?" Warniyo siyaasiyiintan Somaliland risku siyaasadun bay isku yeryanayaana, halka qadiyadda waa ka mid. Haddama garatay? Ha iskhaldin. Midaan kaa ilaaway waxay tahay, waxaad tiri fanaaniin badan oo reer Somaliland ka hadlay qadiyadda badda, maxaa iyaga loo qabsan waayey? De iyagu waa Somalilanders, waana dhulkoodiiyo waa qadiyaddaa, way ka hadli karayaan. Adigu laakiin Somalilander ma tihid. Anigaygan kula hadlayaa aaminsanaa oo ka soo horjeeday oo lahaa baddayaan la kirayn, bad la iibiyey ma jirte, baddayaan la kirayn. Somalilander baanoo fikirkayga waan ka dhiiban karaya.
Ninahaybadaadiyo hibo Eebe ku qoray habeenkama qaade, horay bay abwaaniyo hobolo ku ammaaneen Hargeysay.
Geyiga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay.
Rugtii lagu habeeye fanku heerku gaadha.
Bustaan dharab kumayday, bidhaansiga kalgacalkaay, xaanankii barbartay, beertii xuriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi, baxsanay Hargeysay kaa.
Ninahay hibadaadiyo hibaa Eebe ku qoray habeen kama qaado, horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysay. Ninahay hibadaadiyo hibaa Eebe ku qoray habeen kama qaado, horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaan Hargeysay.
Haybadaadiyo hiba Eebe ku qoray habeenkama qaadee, horay bay abwaaniyo oballa ku ammaaneen Hargeysay. Geyga hobaladiisiyo heesaaga caan baxay, rugtii ugu horeysee fanku alla fanku heerku gaadhay Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan usoo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan, wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed, mid idin sheego, waxaan dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanu ka dhexeeyo meel kasta adduunka aad ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad uu fan ka dhexeeyo, waan idin ixtiraamaa, buuq igalama keen dhexeeyo.
Mana igala keen dhexayn doona, insha Allahu tacaala, sidaa rajeynayo haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa waa xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu Dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisaayo. Not wallahi, hal shaqsi kama hadlaayo. Especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afeefta gabadha Farxi Kabeer inaa haysto. No, never, ma haysto. Gaara iga tahay inaad hooshayna waa iska dhamaatayba. Laakiin fanaaniinta kale idin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee aa moodid in mataqaanaa Dayax uu dhuunta ceejo uga hayo, markuu ka fuqayna mataqaanaa ay wada qaylinayaan. Ixtiraam baa inaga wada dhexeeyo. Hal mid oo digniin ah oo sharaf leh baa idin haya, laba mid idinkaa kala dooran doono. Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Kama aragtaa, isma haysano. Adoo ha haysan, adoo ha gardaraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma gardaraysto, wallahi dadka ma gardaraysto. Maanta haddaa qof gardaraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilaahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa lagu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa: teyda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Teyda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Teyda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedo, yani guud ahaan aan idinkugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jiro oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaanaa, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo macnaha uu leeyahay. Amiin ma jecli foodo, wallahi waxuma foodayo, dagaal ma jecli, buuq ma jecli. Adduunka buuq anaa guna Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya ma aragtaa ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaa, ma fahamta? Dadkaa isfoodeyna intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeyo Dayax, yacni sida wax u foodeeyo bal weydii, ma fahanta? Marka foodo ma rabo inaan isfoodeyno, ma rabo, ma fahanta? Haddii aad foodo usoo diyaar garowdo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani ma aragtaa waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah. Waa soo deganaysaa, ma fahanta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin Mustaqbal Show ma aragtaa, Mustaqbal Show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo kii maanta aan ka nabad helay maaragta oo aanan dumin oo walaalkay ah. Xataa waxaa laga yaabaa anaaba airportka intuu uga taga soo dhaweynaya sida caadada ahayd ee gobonimada ku jirta ee weligayba la igu yaqaanin, fahamta? Kii idaba dhigtana waxaan leeyahay doonta korkeeda ani baa ma idin sheegaya, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb galaayo, because of badda waa necbahay. Biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaan leeyahay xaflad ku dhigo. Laakiin maalinta aniga mataqaanaa maanta anoo ku haysan ay gardareysata maarata, maalinta anoo ku haysan haddaa ay gardareysato, war foodaha iisoo jeedinina, ya foodaha iisoo jeedinina. Maalintii ani fooda la iisoo jeediyo mataqaanaa, xilka ciyaal weere anaa madax ka noqonayo, ma fahanta? Anaa hogaaminayo, anaana biilayo, ma fahanta? Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa dartiin yaana wax mataqaanaa aan ka xishoodo afkaygiisa uga soo bixin, ma fahanta? Hadday foodo tahay ma aho, foodo waa aqaanaa sida wax loo foodeeyo, mataqaanaa ciyaal xamaraa lay dhaha, ma fahanta? Laakiin nin dignitigiisa iyo sharafkiisa iyo boqornimada mataqaanaa oo meeshan ku joogo ilaashada oo Ilaahay iga dhiga, ma fahanta? Haddii marka mataqaanaa ammaanta kaa helo, waa iga ammaan helaysaa, ma fahanta? Haddii aan iga amaan hesho mataqaanaa, anaa ku dhahay airportka waa kasoo degaysaa, meeshaa doonta waddanka waa ka degaysaa, meeshaa doonta waa kaga soconaysaa. Laakiin ka fiirso showga aad dhiganaysid. Haddaa show dhigatid mataqaanaa, ka fiirso meesha aad ku dhiganaysid. Lacal haddaa ka fiirsato mataqaanaa, ka fiirso dadka kuu soo galaya oo ma aragtaa inay yihiin dad yani mataqaanaa inay dad fake ah yihiin iyo inay dad real yihiin. Ha gardaraysanina, ma fahante? Farahana igala baxa, ani faraha idan ma haysto, ha i haysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dignin halkaas idinkugu filnaato, aan amaan idinka helo. Derbiyada aa madax ku dhufsanaysaan iga joojiye. Haddii aan ka amaan heli waayo maaragtaa, barar baa kuu dambeyn. Maanta kuma haysto, idinma haysto, tiimkaanow ha i haysanin maaragtaa. If you know, you know. If you don't know, forget about it.